Waayo, sababta su-aashu waxay tahay, adigu waxay dowlad ma tiid wey. Aniga halkaa qodob iga jawaabaan rabaa reer Somaliland oo si aqoona oo waxa cilmi iga jawaabo. Reer Somaliland hadday dowlad tahay, maxaa baasaboorka Soomaaliya Hargeysa loogu samaystaa? Maxaa baasaboorka Soomaaliya Hargeysa looga duulaa? Maxaa haddeertan mashaariicda waddada Salaxley muxuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhisayaa? Inay Iimaan Biix Cabdi, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, muxuu hadda waddo uga dhisayaa? Inaa 40 sano baad cidlo taagantihiin. Midda labaadna, niyo SNM iyo waxaas ku khardaa Somaliland reer Dhulbahantaa kula jooga dee. Waxa weeye haddeer Somaliland kula joogo, Somaliland hooyadaa male, Biirsi baa degan, Ciisaa degan, Somaliland madaa iskale mee SNM baa u qabtaa. Somalilantan hadda aad sheeganayso, aduu SNM sheego in faratoonkan iyo fihimo quujadan arkayso iyo adeer Somalilantan dee, Somalilantan dad badan baa kula leh, dadkaasayna ka mid yihiin. Ma garat? Qabiilo dowlad ma noqdo. Anigu caawadaasaan kula hadlaayo waxa weeye Firdhiya Sacuudigu joogaa, airportka baan dhisayaa, kadib Laas Qori baan dhisanayaa. War ma garat? Midda kale, af waxa ka baratay Laascaanood iyo Buuhood. Laascaanood iyo Buuhood dalka u dhexeeya miyaad taqaan? Gobolka Cayn, Caynaba u haysataa. Gobolka Cayn waa gobol tog dheertaa sheegayso ka weyniyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna. Waqooyi Bari baa ka talisa oo Waqooyi Bari adaalin Somaliland gobolka Sanaag. Somaliland waxaa tiri gobolka Sanaag wey. Somaliland darafta Ceergaabo maahan, meel kale ka joogtaa, meesha ka joogtaa gobolka Sanaag ka joogtaa. Maxaa khiyaaliga dadka ugu sheekeynaysa? Maciyaal baa moodin ku dhegeysanayaan niyo. Brother, su-aasha kaliya iga jawaaban, su-aasha iga jawaab. Somaliland haddii dowlad tahay, baasaboorka Soomaaliya iyo koodhka 22252 maxaa looga isticmaalaa? Inaa Soomaalina waanahay, Soomaalina waan diidayaa, idinkaa laydinka hayaa niyo. War ma garad? Anuu dowlad baan ahay tallaabsatay oo tagtay, waxa weye dhulkeeda imaansatay niyow. Cidda ciddaba joogto haddeer kaba afkiisu diran waa idinka intaan hadal haya. Dhulbahantu noo soo laabta, Dhulbahantaa yimi, Firdhiyaa duulay, Jaamac baa hadlay. Waxaasna baqdin bay idinka tahay fulinimo niyo. Anaa hadda idin le oren mene waxa weeye maxaabiistan yartaa isku ninka maxaabiista anagu ma isku ilaalina mise ninkaa isku ilaaliyo? Su-aashu waa taa. Maalin walba garaadadeedu waxay ku leeyihin warkaale nabad qaado, maxaabiistaada kaxayso.
Ninka maxaa qadka uga dhacay? Warqadka maxaa kaga dhacay?
Ku shuba, ku shuba, uu ka go'ay baa laga yaabaa.
Qadkii miyaa ka go'ay? Wallahi.
Maya, nin ka yaro ha iska nefiso, ha iska nefiso.
Ka go'ayaa niyo. Horta niyo Horta waxaan idiin sheegayaa
Xaqiiqadaan ogeyn.
Horta Xidigow, laba ugu wada jawaabi mayno.
niyo.
Ninka annagaa wada hadalay, wuu soo laabtay. Markaa shanta dambe waan qaadanayaa aniga halkaa laba ninoo waxa weeye Somalilander ugu oo reer ama reer shaqo ugu wada jawaabi mayno.
Ku soco, ku soco. Adaa iskale, adaa waa ka dhamaaday waqtigiisa, ku soco.
Haa, war horta niyahow, Soomaaliyay, waad arkaysaan cidda maanta ay Soomaali daba rooreysaa waa Somaliland. Haddii Somaliland laga yimaadana oo waxa weeye beelo loo kacana, waa beesha reer Sheekh Isaxaaq. Cidda ay Soomaali rabtana waa la garanaya ee maalin walba lala hadlo ee waxa weeye ban qiyaame iyadoo la dhex jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay ee waxa weeye isagoo Villa Soomaaliya uu jooga, waxa weeye uu lahaa kaygan aan ku fadhiya haddii aad rabtaan aan idinka kacaya ood ku imanaysaa. Waxa weeye Somaliland maanta ma dowlad baa iyo dowlad maaha inaanu banqiyaamo kala doodno, waxa weeye oonu xukumaynay oo waxa weeye roadmapka Jamhuuriyadda Somaliland lagu aqoonsaday oo ka tirsan. Horta waa mashaakil. Somaliland waa dowlad calan leh, baasaboor le, lacag le, ciidan leh. Waxa weeye peace and stability waxa la yidhaahdo dunidu ay ka jirto. Waxa weeye Somaliland baasaboorkeeda meelo badan baa lagu tagaa oo Ingiriisku ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay, Etoobiya ay ka mid tahay, Taiwan ay ka mid tahay, China ay ka mid tahay. Dunida wadamo badan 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 oo waxa weeye la aqoonsay oo powerful baanu macaamil la lehno, baasaboorka iyagana degdegna. Waxa weeye inta kalena dowlad aqoonsi raadinaysa, waxa weeye dowladaha kale qadiyadooda iyo barnaamijkooga hordhigaysa baanu nahay. Waxa weeye wadadeediina waanu haynaa, sidii kuwaas ku yimaadeen baana ku imanaya. Waxaan kaala hadlaya leydhkan oogee la dansanayeed sheegaysa. Horta adigaa leydhka waxa weeye laguu dansadaa. 54 tuulo oo uu Dhulbahanta leeyahay ayaa lagaa qaada oo inamo yaroo Habar Jecle ay ku cibaadaysanay oo Buqdhurkayn oo waxa weeye ee Balay Cumar leh oo waxa weeye Qorulugud leh yaa laga qaaday, Dhulbahantaa laga qaaday. Waa 54 tuulo, taariikhdana way ku xusun tahay. Markaa ma xageed ku maqnayd?
Hadhihin, laakiin Isaaq hadhihin Somaliland. Somaliland waa wadan weyn.
Yara galmuudka niyo time baa nagu socday, galmuud hadalwaska naga daayo. Yara galmuudka waxa weeye haddii Isaaq lasoo hadal qaado, Somaliland aanu ka imanana, Habar Jeclaa ka adeegata oo dhulkaagii deegaanada lagu dagaalamayey ee lagu cibaadaysanayna deegaanaad adigu leedahay ba. Somaliland waxaa lagu aqoonsaday ay dunida kula macaamilaysa waa road mapkee qaybaad ka tahay, waxaanaad adigu dunida kaga suntan tahay dhulka lagu muransan yahay ee sida Turkiga oo kale iyo jabhadda PKK dhulkay ku muransantay, TPLF iyo Etoobiya, South Sudan ama Suudaan oo Janjawiidku ay meel qaar meelo ay joogaan, inta kalena nidaamka dawligii uu ka shaqo. Waxa weeye waxaan oo dhami waa iska Raashiya, gobollo dhan oo Ukraine sheeganaysa oo lagu dagaalamaya. Wax dunida ku cusub maaha inay meel yar jabhadi qori qaadato, kabacdi ay calan samaysato, waxna ay isku magacaabo. Waxaanu idiin sheegayna annagu taariikh iyo istaraatiijiyad dunida waxa weeye ka jirta baanu kaala hadlay. Hadday dagaal noqotana waxa weeye 15.
Sannadood oonu deegaankaaga joognay ayaa ta wiilka reer Sheekh Isxaaq aad taariikhdiisa iskuulka aad ku dhiganayso oonu samuuradda cashirka kuugu dhigayn, oo waxa weeye jabintii jeelka Mandheere haddii wax lagaa weydiiye aad garanayso, oo waxa weeye jabintii miiska saraakiisha haddii wax lagaa weydiiye aad garanayso, oo mujaahidiinta SNM aad soo hadal qaaday midhmidh aad u haysa, oo waxa weeye aad ku qunuudayso ood ku seexanayso ood kusoo toosayso. Subaxii wiilkaagu wuu kallahay, duhurkii marka waxa weeye uu ku noqonayana wiil reer Sheekh Isxaaq ay taariikh ku waxa weeye 15 sannadood ayaad safaf dhaadheer intaad gashaan wiilka reer Sheekh Isxaaq markuu Burco iyo Hargeysa iyo Gabiiley iyo Berbere uu ka soo socdo iyo Burco aad safafka dhaadheer waxa weeye Tuula Samakaab ilaa iyo waxa weeye Laascaanood ilaa iyo Hawd aad u istaagaysa inaad heesta calanka idinkoo qaadaya aad ku soo dhaweynaysa, kaama adigoo kurdisha oo hoosu oynaya oo waxa weeye xabaalahaaga muusiyaam ahaan dadka u geeya, waanu ku guumaysanay oo 2023 nagu xoroobay oonu iminkana kula dul taagannahay ayaad waxa weye intaad halkan noo soo fadhiisato aad noo baani kartaa oo aad wax noo sheegan kartaa ood wax nagala maasoon kartaa. Hadday cidi maxaabiish isku ilaalinaysana adigaa isku ilaali, oo haddii intaa lagaa jiida maanta wax alliyaa wax kaloo waxa weeye Soomaali la soo hor istaagtaanay.
Dhig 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 baa kaa dhacay, dhigna muudgal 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 kaa dhacday.
Aad u weyn waar waa ka baxaye raggaa kale Isaaq baa ninkaa u jawaabayo aan siinay.
Dhig dhigniyo muudgal.
Hal eray, hal eray.
Isaar 10 daqiiqo isaar, qofku qol kala aaway, 10 daqiiqo isaar.
Waa ku siinaya ku dhibciyo brother. Waxa weeyaan saaxiibkayga waxaan la hadlayaa imika hadlayay.
War mulkaada waad hadasheen, muudgal waad hadasheen.
Yo, annaga maroji waxba nala hadlina, ninka hadalka u daayo. meesha casar baa laga xidhayaa.
Inaad muudgal
Dee waan u daynayaa Somaliland Isaaq ha ka dhigin dee Somaliland
War niyo muudgal waa muud laga galanayo.
Lahayn aan iska niyow Galmudug.
Maya, horta waa runtii taasa u ogolow.
ninka hadalka u daa ka
Eeg, Isaaq haddaad u hadlayso dee Dhulbahanta iyo Isaaq ha loo wada hadla, haddii kale Somaliland
War inaad muudgal.
Hadalku waa kaa horreeyo, nin u hadlay baanu ugu jawaabayn aniga horta belis ku
Inaad muudgal already waxaan ii sheegayaa.
Bay ku dhibciyo kelmadaada.
Saacido, waad saxsan tahay, laakiin markii hore isagu xaggaa kuu maray waa caadiye, iminkana hore inoo wado.
Muudgal haya, muudgal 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 haya, ka bax ka bax, muudgal ka fogaada.
Kaa ku badan.
Ka fogaada.
Hasha madasha waad saaran tihiin.
Laba meyd baan jiidaya, ka fogaada.
Ninku war hayo ku dhibciyo yara sugtay qodobkaasaan nimankaa kala hadlaya.
Inaad waad hadashay, maxaa qodobkaad ka hadlaysaa haddana?
Maxay ninkaa hala hadlo, qodobkaa kaga baxay isug, adiga xaggaagaba maahe.
May, hadhow isla hadla de, hadhow isla hadla timekiin, hadhow timeka dambe aad qaadanayso la hadal.
Aniga waa ma ragga sida loogu jawaaba halku ka xidhaan ka xidha ama ha noo suuroonin dee hadalka noo
Muud ma geli karaysid dee, muudgal waay, muudgal dee, muudgala dee.
Daqiiqadaada ninkii kale ma dhacay asaguna.
Muudgala niyo mar noo saar 10 daqiiqa ii saar, 10 daqiiqa hadleyne.
Yaa tobankii.
10 daqiiqa, 10 daqiiqa waxay
5 minutes baa.
Tobanku xagee ka timi?
10 daqiiqo, 10 buu ku darsa, shantu au saartay, shan kor ugu sii darsa, waad maqnaa muud baad ku jirtaa.
Aniga igama sheekeeyay sida muud iga gal wiilow, muud iga gal. Ma meegaad rabta adigu? Koofi ma kuu xidha lacag ma Lagula faka karaa.
Waa Saacidoo la goosgooso.
War niyo meeg noo saar niyo, saacad ma ugu hadlay timeka aan qaata, ii saar shanteeda ii saar.
Okay, muud gal marka, isug marka waaye, isuga adigu war anaa aqaan, isuga isuga. Haye, okay, afkaa lagu furo marka.
Afka lagu furo, war muud noo saar niyo, saacadda noo saar baasha niyo.
War hadda muud gal hadda waaye, haddaad meeg rabtid macnaha muud gal, afkaa lagu furo. Aniga daadacsi ma raba, laba ninaa wada hadlaysay, shan iyo shan ay kala qaateen, shan iyo shan kalaan kala siiyey, ninkii kale waa dhacay, ninkan shantiisa waa u gabagabowday. Haddii reetolkaa kula fakanaya afkaa lagu furo, aysan ahayn si tartiibo edable meeshaad u fadhi waka afkaa lagu furo, lacagtaada ku hadal, haa, lacagtaada ku hadal, afkaa lagu furo, taasaan anugu aqaana, aysan ahayn ha iga qalbin qolka mataqaanaa siyaasadda iyo dooda looga hadlay, ha iga qasin. Waa lay toore munaafaqsana alla munaafaqsan, ma adiga qadku kaa tegey niw dadkaan dad xanuunsan waa. Aniga mararka qaar waxaa i qabata mataqaani ma ka dhaansataa i qabata deekan reer xanuunsan waa. Aaway war heedha kaalay, ninkan odagaa maalowta hooyadiisaa lagu diray.
Beeg caadi hadday rabaan meeg u qabo koonisa u dhig.
Ninkan hooyadiisaa lagu diray, ninkii ugu weynaayo dhulbaantirintu u sheegi jiray hooyadiisaa lagu diray. War kaala bal soo qabso, odagii muxuu ahay? Burqjeed ma u ahay maalowta soo dhahay hooyadayaa laygu diro yimid. War qofna kuma tuurina, adaa qadku kaa halaab. Ilaahay haddaa taqaanin niyow Dhulbaantaan xanuunay qabaan, ilow xanuunka ka saar, adaa ka saari kara. Biniaadamka xitaa say unan loolahay ma yaqaanaan.
Dee isagu uu ku soo shubanayaa $1.
War ninkaa afka u fura, ninkaa Dhulbahanta maxaa ugu qoran magaciisa? Maxaa ugu qoran? Banqiyaamo afka loo furo, banqiyaamo. Wiilkaas kaloo beesha reer Sheekh Isxaaqna afka loo furo ee ugu qoranta Saacid. Waa kaa qofkii ubax loo diro xitaa waa hadli karaa, qofkaas saa sare maraya, ubax qofkii loo diro, ubax qofkii lagu dhufto xitaa adiyeed. Aawey mataqaanaa nimankii wiilku waa wiil Habar Jeclaa, cabsi cabsi waa niyow aan la yaab ani mataqaanaa Dhulbahantaa qof Habar Jeclaa markay maqlaan maxay la cararaan?
Waa Habar Jeclaa oo dhan, soolo madow dhan iyo Habar Jeclaa waa qaran.
Hooyadii soo muudka galaniyo.
War haddii muud
Hooyada iyo hooyadiiba wase
Ma wax dheelayay anuu ila sii sheekaysana.
Maxaa Soomaaliya muudka i saartay? Dad kale muud ma saartay.
Ninka kale muud ku jira.
Kaalay.
Afka laguma furin de.
Tuurniyo.
Afka u kale Cabdicasiis.
Cayni ma la hadash cayni.
Hooyadaad u caydaa.
Ninkaan ila ninka meega kula qaada asaga maahan. Fiiri, dhegeyso, ninkii meega kula qaadanaya muudow ku jira, afka looma furin, wou sheergaraysto, wax sheergarayso.
Wuxuu igu maagaya.
Dad kale muud geli dee.
Ee Cabdicasiis anuu caadi ila sheekaysana maaha ninka meega qaadanayo. Cabdicasiis shaqo kuma leh. Nin aniga waa fahmi waaye.
Xaal bixi waariya, xaal.
Qofku ninuu nidaamka yaqaan, ninka garabkaada fadhiyo ayaa meega kula qaadanayo.
Uu ka baqayaa miyaa talow?
Oo Siciid ugu qoranta oo hadda sheergaraysay, suldaan ah ugu qoran. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, waa reer suldaan. Wallahi bila waa dadka laga daba hadli jiray. Hadalkiisa ma ka dareemaba soo u miisaamaya, hadalkiisu waa degan yahay. Waa seedigay seedi, aad baan kuu salaamayaa seedi, diyaarkii kama kafto aniga. Ya alxamdulilah rabbil caalamiin, anagu seediyaal waa leenahay, nama salaama aad iyo aad. Marka Dhulbaanta u sheergarayso inuu Dhulbahantaan hadda waa waqt doodii naga hadlayaha waa GB qof yaqaanaba lama arkaba. War u fura dee, aaway duriyadii barakaysaneed, aaway duriyadda suldaanka? Afkaa loo furo. Saacid suldaan afkaa loo furo. Waka hal ubax haddaa ku dhufatiin, xitaa hal ubaxaaba ka badanba. Ilaa ma ogta Dhulbaanta wax waxaa dira TikTok ma joogaan. Hamiin walba qolkaana lagu raacdaystaa, waa la bursadaa. Inaa lillahi wa inaa hamiin walba qofka Dhulbaanta waa kuu imaaha, afka loo furo. Wiilka reer Sheekh Isxaaq oo Saacid suldaan afka loo furo. Waka Saacid suldaan afka loo furo. Meesha waa meg naar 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 naar. Dhulbaantu hadda waxay leeyihiin waa inaga axatay, waana yeeshay, waa kama yaqaanaan xitaa. Yaa war aawa Dhulbahantow, Dhulbahantow, wiilkan banqiyaama ugu qoranta afku fura. Maya dhax anu waaba ka anu macawal qofku hadlay aniga anu meeshaan.
Qolka dhex ka noqo Soomaaliya.
Dhax waa ka ahay muudgal.
Noqoda banqi, maxaa magac baa igu qor, magacay ku dhawaaq.
Ee banqiya.
Qolka ma kaaga degayna ama dhex noqonay ama qolkaan kaaga tagno?
Maya wallah banqiya reerku waa dhibsaday, wax waa konton muudgal waa ku qaadi, waa la is yiraahdaa muudgal.
Magaca baa igu qoran, magacaaga ku dhawaaqniyo, ku dhawaaq magacaaga.
Waa loo qariyaa magacii ka daa ninkan.
Yaa ku dhibci, war ku dhibci afka loo furo, ku dhibci, ku dhibci banqiyaam afka loo furo, ku dhibci banqiyaam afka loo furo. Wallahi reerku banqiyaam waa dhibsadeen, aad bay u dhibsadeen. Waa carro laa billah, ku dhibci banqiyaam waa degay, wallahi aad buu carro.
Maayo kusoo shubanayaan iyo hal hal dollar.
Laga daaya marka Dhulbahantow meeg iyo balaayaha nala aadinina sida dooda marka caafimaadka qabto soo caafimaad qab waa kaasa. Bal ninkaas fiiri, dhegey sida loo kala miisaamiyey ninkaas Saacid mataqaanaa suldaan muudka kama uu soo bixin. Qofka Dhulbahantaha ah qolku dhex ma ahan. Qofku wuxuu dareemaya qanacsanaasho ma dareemaya, mar walba un waa waxbaa ka maqan, waa kala dhantaalaya mar kaste. U kaadi, fiiri, dhegeyso gabadhaas hadda aniga qofka waxaan aaminsanahay gabadhaas inay 75 tahay, ninka ragga ahna oo Dhulbahantana 25 ogi.
Oo Royal saddex bay isdul saartay mar hore.
Saddex xiidkay gaarsiinaya.
Wallaahi saddex bay isdul saartay laandheere.
Wakaaday.
Midda kale yo, laakiin waad qaban jirtay qofku markuu hooyada caayo waa inan gubeednimo mar walba hooyadaa waxaasu.
U kaadi bal ninkaana fariisanaya, ninka aaw kii kale soo hadal qadka soo gala, kii kale asna waa carar. War aawa Dhulbahantow kaalaya, nin culus aa yimi, ninkaan culus isagu nin culus oo soo dhawow. War aaway, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi Dhulbahanta waxbaa la wasaa, waxbaa la fuulaa.
Soomaali, Soomaali, Soomaaliya, may maqlaysaa lande? War qolku barnaamijku horta dee doodu iyo qurux badan baynu wadanoo.
Waa tageen, waa ka furaya marka saacada.
Yarasug iyaguba waxbaa la wasaayo, maxay baanid ka sheekeeyey iyagoo aan wax ay haynba aanay jirin. Mana jecli qolka inaan ay annaga noo xidhnaato. Aad mahadsan tahay. Axbaabta kale madasha saaran hadalkasi noo qaybi. Waanaan salaamintiin dhammaantiin, waa mahadsantii sidii wanaagsaneed noo dhegeysateen.
In adeer adaa mudan. May si sharaf la u hadashay, si sharaf waa karaamo la u hadashay. Mataqaanaa waana kaaga mahad celinaya adoon waarid iyo midnaba maada caayin, laakiin iyagu maanta dhan meel kale iska aadaya.
War ma hadlaa?
Qofka Dhulbahantaa inaad caydi asaa kaa keensana, wallahi alcadiim, wallahi inaad caydi ku soco.
Axmedow, ma Axmedow,
Si inanta sii haadashay way aamusneed in badan Royal.
Ama aad baan horta idiin wada salaamaya maadarada dhammaantiin.
Laga qaaday.
Waxaan la yaabaan idiin warrama, hoos baan ka dhegeysanaya oo iska fadhiya. Wuxuu yidhi hal shaale iyo maxay iyo maxay iyo dagaalka halkaas iyo wixii oo dhan maanu iloobin. Siduu tawaawacayay unbuu geer kala haddana gashaday. Dagaalka hadduu dhammaado, haddaad idinku doonaysaan wanaag baad ka hadlaysaan goorahanba. Hoos baan fadhiyay, dagaal iyo xabad baa inaga dhaxaysa. Halkaasuu sheekadii ka bilaabay. Waxaan garan waayey labada jeerku waa laa hadeer uu calaacalayo, uu cabaadayo, waa kilaa waad nalayseen ee xasuusnaa xasuuqii hal shaale xasuusnaa usoo daray sheekada ma iloobina lahaa. Wax yar kadib horta haadhe waxaan la yaabay reerkan, waxyaabahan kula yaaban kuu sheegaya adduunka dhan ee intaa le reerka reer Sheekh Isxaaq laydhaha waa tii caalamka lagaga hadliyey. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq weligood waxay dilaan mooyaane iyagoo la dilay lama arag. Swear God, lama arag. Ilmaha laba jirka isagoo wax kuga oohiye mooyaane reer Sheekh Isxaaq isagoo soo ooye lama arag. Ilaahay annaka saas noo abuurayba, ma faantano, ma baroorano, halkaa qayli la taagan yahay habeen iyo maalin. Markaad aragtid waxbaanu leenahay dad dhulkoogay sheeganayaan. Haddeer wuxuu lahaa Burcaan joogaan leeyahay, Burco anu magan yahay, i hoos fadhiya, anigu i hoos fadhiya, cagahayga u fadhiya, waa dadkaa wada ooyaya.
Ma dee caqligiisa waqooyi galbeed baa waqooyi bari baa maamushuu lahaa, bal caqligiisa ka war.
Waa dad ciilan oo habaar ku dhacay oo af Soomaali garanayn.
Horta nimanka anaa la hadlayo niyow, horta qofka biniaadanka waxa weeye.
Inuu sheegto wuxuu leeyahay horta nimankan.
Laakiin point kama helisid kan dee waa qarnadhac.
Anuu talaan idin Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, tala yar baan ku darsanayaa.
Ay, dhegeysada horta. Horta inaad nimanka horta waxba sheeganayaan.
Anuu hay tala yar baan idiin sheegayaa.
Waste of energy.
Qolkaa markaan imaado Axmed Wakaase iyo intii taqaanaaba afkan ka laada, rag iyo dumarba beerkan ka laada. Waay anu waxaan ugu samaynayaa Bila'aadmi- Fiiri, bila'aadanimada waan aqaanaa, qof bila'aadanaan ahay, guri wanaagsan baan kasoo baxay, wanaag iyo xumaan waa lay kala baray.
Taasi ku fiican yihiin.
Ilaahay qof ciilanigamuu dhiginoo reer Sheekh Isxaaq buu iga dhigay. Ilaahay naa rag ninkiiba uu dhigmo 20 nin ayuu iga dhaliyey, ma ciilani balday. Laakiin maxaan u caayaya? Ay hadal markay dhahdaan halka ay waxay yihiin baan aqaanaa, ay bes ayay ku abaalayiin. Weligiin waxaan iskala talin in maadeerayaal, rag iyo dumar afka ka laada, wanaag ha kula hadlina balday.
Oo inta colaadda kugu yeedhaan baa tiri nabadda.
Horta waxaan doonaya inaan horta
Haddii adeer mid kale aan idinku daraya, waan kaa yar baxaya isu walaa. Mid kale aan idinku daraya, dad buu dhaliil ku sheegaya. Shalay naagtii bilaakeesheega candhada warfinisay, candhada dheer intay usoo buuxiyeen bay meela ilmihii geesay ay garan weyday. Aniga halka maxay timi? Raggayaga qoodha Isaaq bay ka maarmi weyday, asweer God. Inamadayaga waxay bareen ayay meel kale ka weyday, ayadoo ordaysa waa tartimay soo dhibtay. Hadda ma garatay? Wixii bay soo doonatay, taasay soo doonatay, dhalfay soo doonatay. Igana raalli ahaada ilmaadarada.
Way ku soo dhaweynaynaa dhalfada hadday soo doonato.
Xaqiiqa Taasay u timi, wax kale uma iman. Wax kaloo deeqay weyday.
Intaa waan garanay, waayahay.
Kowdha markaas ayagoo noocaasa ayay doonayaan inay gabadh reer Sheekh Isxaaq oo laandheeraa oo meel xuntii oo taagan aan la keenin ayay doonayaan inay afkooda kusoo kala qaadaan.
Horta niyo eedhe.
Iskama kay celin karaan. Horeba saasaan ugu garaaci jiray qolka raggiiga iyo dumarkooda. Wallaahi mid wax iskama kay odhan karo.
Intaa horta waan dheeray, laakiin waxa weeye nimanku horta inaa horta nimanku waqooyi bari baa la yidhaha, waxaa sheeganaya horta ma jiraan. Iyo Soomaali waxay ka dheragsantahan idiin sheegaya. Bal haddii ay Soomaali maanta la yidhaahdo nin walowba deegaankaaga ku noolow, niyow dadku iyo gobolkaaga joog, haddii la yidhaahdo niyow qof kasta bii'ad buu ku noolyahay u gaara. Qaar waxa u saamaxaya inay sii noolaadaan oy waxooga sii wataan oo waxan isaga hayaba ma ogaba, dadka kala hayaba ma ogaba. Qofkaasi bii'adiisiiba u saamaxday inuu iyo juquraafigiisiiba u saamaxay inuu ku noolaado oo ummadda uu kaga hormarsanaado. Horta Soomaali heerka ugu hoose.